Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena ama cashirkeena aan ku barnayno sida loola soo dego Active Boot Disk, oo ah application lagu jibiyo passwordada kombyuutarada iyo laptopyada. Ugu horeyn waxaan imaaneynaa browserkeena imaaneynaa. Browserka markaa imaatid, baahan qoraal qaabka loo qoraa laguma sheega. Active Boot Disk yaa lahaa applicationka, Get Into PC yaa lahaa. Marka website-kana rabaa inaan kala soo dego. Kan oo kaleeto waa fake, iska ilaali inaad la soo degto. Calaamadan gaduudan leh iska ilaali. Marka kan intaa imaan doontaa, qoraalkan yar aan qoriyaa qori doonta. Active Boot Disk waa magaca applicationka lahaa. Gadaal waxaa ka raacine Get Into PC, ama choice kalaa samayn kartaa. Get Into PC inta caadi uu soo gashid website-ka, kadibna website-ka wuxuu leeyahay meel searching ah. Meeshaasaa waxaa ku qori kartaa applicationka magaciisa. Marka labada choice mid kartid adaa iskale. Anaad intaa imaanaya, and then kadib marka Active Boot Diskiga kuu sheegaya warbixintiisa. Warbixinta intuu kaga sheegi doonaa, qaabka loo isticmaalayo iyo siduu kusoo bixi doono, waxaas ana kuu sheegi doonaa. Marka qoraalkan oo kaleeto, "Before installing a software, you must watch this installation guide video." Meelaha qaabka loo duubaayo aa ku baranaysaa mena iyo qaabka loola soo degaya meelaha softwareka meelaha ka hor daawo camal. Marka anaaba ku barayo, magaalan ku duubaya, adig uma baahan marka videoga inaad daawatid. Kadib maxaa leedahay? Download full setup baa leedahay. Anada waa igu jira computerka ku jira, laakiin haddii download aan dhahno oo kaleeto, intuu noo soo galayaa. Sababtoo ah tusaale oo haddii inta aan soo galo and then kadib windowga downloadka aan tago, aniga waa kana igu jira, soo ma jeedid kan? Laakiin waa fake, iska ilaali inaad la soo degtid. Kan ay qoran tahay Boot Disk Demo qoran tahay iska ilaali, waa fake. Laakiin kanaa la rabaa inaad la soo degtid. Marka intii aan kusoo laabanaynaa, maadaama igu jiro download markaa dhaho, automatic marka calaamadan bilaabaya, request file bilaabaya, ama kadib wax kabaad intuu soo galaya. Marka haddaa artid qaab kuu fudud oo kula soo degata, waa kaasa intuu soo galaad, waa kana, waa noo soo degaya. Aniga hadda ma rabi, sababta waa joojin doonaa, sababta waa igu jira mogtahay. Maadaama igu jiro, mar waa maraab inaa lasoo dego. Laakiin waxaa rabaa wax yar aan kaa ilaabay inaan kuu sheegaa rabaa. Wax yar aan kaa ilaabay waxaa waaye, fileka markaa lasoo degtay, mara qaar zip ku jira. Marka zipka haddaa ka furaysa oo kaleeto, password laga yaabo inuu kuweydiiyo. Passwordka marka waxaa waaye 123 waaye passwordka. Marka ay leeyihin passwordkaas inaad gelisid, qaabkaas ugu fudud aad kula soo degi kartaa softwareka. Marka next muuqaalka xigana waxaan ku baranaynaa qaabka loo duubo. Dabcan qaabka loo duubana waa muuqaalka xigaan ku baran doonaayo. Waxaana ku duubi doonaa application la Rufus. Dabcan kaas waa taqaanina umaleyna, hore ashare usoo qaateen weli qaabka loo duuba markaan ka hadlayno oo kaleeto hore usoo qaateen. Marka aad umahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu.